Askar iyo saraakiil sheegay inay ka tirsan yihiin guutada 93aad ee ciidanka qaranka Somaliland oo fadhiisinkoodu yahay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay inay xaalada deegaanku ay degan tahay, islamarkaasina aanay la mowqif ahayn ciidamadii hore uga goostay ciidamada Somaliland ee degmada Badhan. Dhinaca kalena, taliyaha guutada 93aad oo ka tirsan saldhigga dhexe ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay jiraan tabashooyin, dulmi iyo cabasho badan oo ay ka qabaan taliska dhexe ee ciidanka qaranka iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyo inay arrintaasi ay og tahay xukuumadda Somaliland, laakiin aanay marnaba sabab u noqonahayn inay ka goostaan dalkooda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha guutada 93aad ee ciidanka qaranka ayaa sheegay inay ciidamadu qabaan tabashooyin badan oo ugu horeyso darajada ay ciidamadu haystaan oo ay saluug badan ka qabaan gaadiidka iyo weliba dareyska ciidanka. Waxa aanay intaasi ku dareen tan iyo sanadkii 1998-kii oo ciidamada la qarameeyey inay hal mar oo keliya dareys ciidan iyo darajooyin soo gaadheen guutadan. Waxaanu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ugu baaqay inay tabashadaasi ay hoos u eegaan.
Waxaa jira wax badan oo naga dhiman, sidii saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii ee hadlay ay tabayaan oo naga dhiman, sida tuutaha ee derajada oo lagu cabanayo, cabasho badan naga tagtay. Aniguna in kooban baan meesha joogay oo baahiyaha haddaan arkay wax badan baa dhiman, sida derajada, dirayska, wixii taakulayna adigu noocay tahayba. Taliyaha ciidanka qaranka waxaan u sheegaynaa ciidankanu jiray inay muddo fara badan ahayd, 98-dii baa la qarameeyey, ilaa yooman haadana hal mar baa tuutana soo gaaray, derajana waxayna soo gaartay hal mar. Derajada aad baanu ugu cabanaynaa. Haddaan anigu guutadii dhex galay oo aad u baaray, wax badan baa jira oo aana cabashadoodana la soo gudbin, adigana ku soo gaarin, taliska qaybtana gaarin. Insha Allahu biidnillaahi kariim, taliya, waxaanu kaa codsanaynaa wixii baahiya oo aa qaban karto inaa wax ka qabato.
Saraakiil kale oo ciidamada u hadlay ayaa iyaguna dhankooda mar kale ku celiyey inay dulmi badan ka tirsanayaan dhanka darajada ciidanka, sidoo kalena ay dhowr jeeroo hore u cawdeen taliska guud ee ciidanka qaranka.
Ciidamada waa jiraan, wuxuu khuseeyaa madaxdayada iyo dowladdayada. Derajada waa ku dulmannahay oo dowladduba waanu og tahay inay xaalad ku jirto oo naloo soo jeesanayo ama wakhti waanu naga raadinay raashin naga maqlanayna waanu og.
Saraakiishan oo sheegay inay dhinaca kalena weeraro dhuumasho ah oo jeer oo kala duwan ay kusoo qaadeen ciidanka Puntland, islamarkaasina ay kaga dhinteen shan askari halka toddoba kalena ay kaga dhaawacmeen. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay hoos u eegto cabashadooda, islamarkaasina ay garato xuquuqda ka maqan. Waa siday hadalka u dhigeen. Dabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.